War degdeg ah. Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya qaraxyo waaweyn oo maanta ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Khasaarihii ugu dambeeyey ee qaraxyadaasi ka dhashay iyo faahfaahinada wararkii ugu dambeeyey ee xogaha laga helay qaraxyadaasi ayaan doonayaa inaan kula wadaaga dhowrka daqiiqo ee soo aadan. Muuqaalkan lagsar sii gudbi si uu meel fog u gaarana, sii sheergare, kusoo bir bartan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey oo xaqiiqda ku salaysan. Mahadsanid. Faahfaahinno kala duwan oo dheeri ayaa waxaa laga helayaa saddex qarax oo maanta siyaabo kala duwan uga dhacay qaybo ka mid a magaalada caasimadda Muqdisho, kuwaasoo lala beegsaday xarumo ganacsi oo ku yaala suuqa Bakaaraha iyo degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Qaraxa koowaad oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu ka dhacay xarun ganacsi oo ku taalla qaybta ceer toogta ee suuqa Bakaaraha, halkaas oo la sheegay in maalmo ka hor lagu xiray kaamirooyinka qarsoon ee CC kaamirada kadib amar ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Warkan ayaa sheegaya in qaraxan ay ku dhaawacmeen laba haween ah oo ka agdhowaa goobta uu qaraxan ka dhacay, sidoo kalena waxaa burbur xooggan uu soo gaaray goobtii ganacsi ee la qarxiyey. Labadan qarax ee kale oo iyaguna ahaa miinooyin ayaa waxa ay ka dhaceen xaafadda Laba Dhagax ee degmada Warta Nabadda, kuwaas oo iyaguna lala beegsaday xarumo ganacsi. Mid ka mid a qaraxyadaasi ayaa waxaa lala beegsaday goob ganacsi oo uu leeyahay ganacsadaha caanka ah ee Qoobey, sida ay inoo sheegeen ila dadka deegaanka. Sidoo kale qaraxa saddexaad oo isna ka dhacay Laba Dhagax ayaa waxaa lagu qarxiyey xarun lagu magacaabo Orange Jibs, taasi oo uu burbur xoole ka soo gaaray qaraxa lala beegsaday. Labadan qarax ayaa ka duwanaa midka ka dhacay Bakaaraha, waxaana labadan goobba toos u tegey rag ka tirsan Al-Shabaab oo qaraxyadan geeyey kadibna isaga baxsaday. Ma jiraan ilaa iyo iminkadan wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga oo ku aadan qaraxyadaasi oo qayb ka noqonaya beegsiga haatan lagu hayay ganacsatada. Weeraradan ayaa ku soo aadayay iyada oo Khamiistii uu suuqa Bakaaraha booqasho ku tegay agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad, oo uu ugu kurgelayey ammaanka iyo waxa ka dhaqangalay amarkii ka soo baxay hay-adda nabad sugidda ee ku aadan in goobaha ganacsiga lagu xiro kaamirooyinka CC kaamirada.